Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa goordhow xarunta madaxtooyada waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha hore ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaani oga gol lahaa sida looga tashan lahaa duulaanka qaawan ee Israel ay kusoo qaaday midnimada Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay u aqoonsantay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ilaalinta qarannimada, midnimada dhuleed iyo sidoo kale ka jawaabista duulaankaasi Israel ay kusoo qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu sheegay in xubnaha mucaaradku ay tala ku leeyihiin markii ay timaado in lagu soo xadgudbo gobonimada iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya, isagoona uga mahad celiyey dhammaan xubnaha mucaaradka inay ajiibeen yeeritaanka ugu yeeray xarunta madaxtooyada si looga arrinsado arrintaa kusoo korortay dalka, islamarkaana isku meel looga soo wada jeesan lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saacadii lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, iyadoo kulankaasina uu barbar socday xiriir qadka taleefanada uu madaxweynuhu la yeelanayay qaar ka mid ah madaxda caalamka iyo sidoo kale ururo caalami ah. Wadahadalladaas oo dhammaantoodba salka ku haya sida dowladda federaalk Soomaaliya ay uga xun tahay in Israel ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo in Somaliland ay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed.
Inaad iyur war, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.